Waa hagaag, galab wanaagsan daawadayaal. Halkan waa garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda, waxaana galabta kooda ciyaaraya labada kooxood ee kala Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekeda, oo sidaa idin muuqata markaasi galabta la ciyaaraysa kulankeeda ugu dambeysay kooxda ciidamada xoogga dalka magaceeda ku ciyaarta Horseed, iyadoo kulankan uu yahay kulankii 18aad ee labadani kooxood ay wada ciyaaraan horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya. Zaliimka ayaa lagu soo bilaabay, sidoo kale Mahad Nuur oo difaac ah, Maxamuud Cali, Cumar Shariif, Cali Cadde, Fu'aad Maxamed. Dekadda waxaa u ciyaaraya Xasan Afgooye ayaa markaasi goolka ku jira, sidoo kale Cabdiweli Weliij. Waxa uu doonayaa rikoor cusub iyo taariikh cusub inay ku hanato kooxda Horseed horyaalka Soomaaliya Premier League. Balooniga markan waa la baastay, garabka ayuu ka ciyaaraya Daadir, weli weerar ayuu ku jiraa. Ibrahim Rasta ayaa raacaya oo si qurxoon ayuu u gooyey wiilkan yar, waa uu soo karoosay markan halis waa kan, laakiin itoob maysan dhicin. Joshua weerar soo dhigay laacibka lagu magacaabo Fuad Nokia. Nokia wuu soo wareejiyey ciyaaryahan Nuur Messi garabka markan Horseed, markan halis waa tan Horseed, waa la soo karoosay Hobriska maysan Joshua maya Cabdikariin, Cabdikariin waa yahay. Weli ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa markaasi ciyaaraysa. Waa fursaddii ay khasaariyeen xidigaha kooxda Horseed. Joshua ayaa kubadda soo qaaday, laakiin Awar Shakunda 8 gool ayuu leeyahay, halka Farxaan Xidig uu leeyahay ilaa iyo 9 gool. Caawinta sanadkan Farxaan Xidig aad ayuu wanaagsantahay. Waa kan Farxaan, markan waa uu soo galay Farxaan, haddii banaanka uu soo dhigo mid halisteeda, laakiin maysan dhicin. Wasiirka dhalinyarada isboortiga waxaa garab fadhiya gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta mudane Cabdiqani Saciid Carab, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir ahna garsoorka mudane Xasan Xaaji Warwiish. Dalalka Afrika waa garoon mideynaya dhammaan noocyadii kala duwanaa isboortiga. Markaan Dadirjalla kubadda markan wuu soo qaaday, halis markaan ito maysan dhicin. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Horseed waa ay soo saareen hagaag, laakiin horyaalka Soomaaliya laguma kala qaadi doono farqiga goolasha, maxaa yeelay xeerka. Fursad cajiib ayuu iska khasaariyey ciyaartooyga lambarka 10aad ee kooxda Horseed, ciyaaryahan Farxaan Nuur ayaana kubadda markaan soo welgeli doonaa. Bal fursaddii hore bal dib u fiirso. Joshua waxa uu sameeyey, lugta bidix ayuu ku qaaday, difaacyada kooxda Dekedana waxaa ka xarooday ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan, laakiin Farxaan taageerayaal kala duwan oo kooxda Horseed ayaa ii muuqanaya oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Taageerayaasha galabta dhafoorada ayay qaarkood haystaan, waxaana markaasi ay ka warsugayaan sida natiijahaan ciyaartan ay u dhici karto, halka sidoo kale kooxda Dekedda ay hananaysay laba. Oh, markaan Dadir jalla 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 jalla, maya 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 maya. Ciyaartooyga lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee ciyaartooyga lambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Dekedda, laacibka lagu magacaabo Daadir Xaashi Daadir Jalla ayaa khasaariyey fursad markaasi muhiim ahayd oo Ezagwa uu ku gudbiyey isagoo sii jeeda ciribta alaabtii ama laxamkii uu dunida kusoo kordhiyey Ronaldinho ayuu kubadda ku. Waxay kusii dhowaanaysaa jamaahiirta garoonka, aad ayuu camaran yahay, dhalinyaro kala duwan oo jecel ciyaaraha ayaana halkan ka daawanaya. Waa hagaag, markaana ciyaartooyda kooxda Dekadda balooniga markaan waa u dhiibta laacibka lagu magacaabo Tuwaal, laakiin markaan Farxaan Xidig kubadda waa lasoo karoosay, laakiin 1-1 waxaa badbaadiyey golayaha lagu magacaabo Xasey magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan bal fiiri sida uu sameeyey, sida Cali Baana ayuu iska leexiyey, isaga oo soo ordaya ayuuna ku tuuray golayaha, hase yeeshee golayaha ayaa kubadda ka badbaadiyey. Hariidka ayaa lagu magacaaba, waxa uu usoo matelay dhowr degmo ayuu usoo ciyaaray, degmada Dharkeenley ayaana. Joshua markaan weerar halis markaan oo isku day fiican sameeya, hase yeeshee kooxda Horseed ayaa Joshua ayaa u abuuray fursaddaas. Xidiga lambarka 25aad ayaa raacayay Fu'aad oo meel bannaan taagan. Markaana ciyaartooyga lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Qubaay ayaa kubadda soo karoosay. Joshua kubadda waa la soo dhigay, markaan halis oo gool maysan dhicin. Inkastoo labada kooxood ay markaasi loolankooda uu galabta furan yahay, haddana kooxda kubadda cagta ee Horseed khadkeeda dhexe galabta aad ayuu u horsareeyaa. Farsamooyin qurxoon ayaana ka imaanaya wiilka khadka dhexe ugu ciyaaraya galabta ee lagu magacaabo Cabdikariin iyo tababare Cabdixamiid oo isaga markaasi ah macalinkan. Halis markan waa tan. Tani uma wanaagsana kooxda Horseed, maxaa yeelay waxay u baahan tahay natiijo, haddii kale waxay noqon doontaa in kooxda Gaadiidka iyadana ay celisaa si ay labada kooxood ciyaar nag aad ay ku kala baxaan. Haddii kale howlo badan kusoo kordhiyay kooxda Horseed isku xirka taageerayaasha iyo qaybta markaasi warbaahintaba. Oo halis markan ugu dambeyntii waa uu saaray golaya Xasey Ibraahim Raste, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa tuuray kubad markaasi aad iyo aad u culus, hase yeeshee golayaha ayaa labada gacmood isugu geeyey, bannaankana u saaray. Halis waxaa ciyaarta daawanaya ciyaaryahanka ugu wanaagsan Soomaaliya Xasan Cabdinuur Xasaasi.
Oo ah ciyaartooyga keliya ee Soomaaliya ku guulaystay best player sannaddii 2019. Waa tahay markaana ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Dekadda. Ciyaartana waxaa soo idlaatay oo seerigii uu ku dhawaaqay garsoore Xasan Baari inay soo idlaatay qaybtii koowaad. Natiijadan waxay ku soo idlaanaysaa qaybtii koowaad 0-0. Ciyaaryahan Awar Shakunda ayaa bilaabi doonaa kubadda. Markan waa la bilaabay Dekadda, markan waa ay soo qaadeen, ciyaaryahan Emmanuel ayaa soo qaaday. Weerar ayay markaa samaynaysaa kooxda Horseed. Joshua ayaa kubadda markaan wata. Daqiiqadii 47aad ayay maraysaa ciyaarta markaan, weli waa 0-0. Waa la soo qaaday markaan Cabdikariin Qubaye, banaanka. Joshua kubadda markii uu soo qaaday, Qubaaye waa isagana mid kaloo mucjisadiisa wata. Cabdikariin Cabdalle, golaya Xasan Ibraahim Xasey. Waxa uu ahaa bilzoon laga dulqaaday ciyaartoydii xiratay baleer ah, hase yeeshee Cabdikariin Cabdalle ayaa markaasi garabka u dhigay. Farxaan Xidig ayaa kubadda markaan wata. Joshua ayuu u dhiibay, Joshua Cabdalla. Joshua waa kan foolka fool, Emmanuel ayaa raacaya. Waatan maad مش معقول. Waxay ahayd caawid ku timid laacibka lagu magacaabo Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig. Joshua ayaa dhiibay, golay Xasay gembis ayaa lagu dhaafay, laakiinse Nuur Cumar. Okay, mar kale weerarka kooxda kubadda cagta Horseed waa kan halis markaan, waa kan Mahad Cabdulqaadir Maxamed, weeraryaanka kooxda Horseed. Kadib markaan weerar awal Sid Cali Shakunda degdeg ayuu kubadda ku sameynaya, waa wala ordaya. Mar kale Sid Cali Shakunda waxaa raacaya ciyaaryahan Farxaan Xidig. Waa kan garabka ayuu soo dhigay ciyaaryahan Rafael. Rafael kubadda markaan waa soo korosay, ugu dambeyntii bannaanka waxbaa ka dhacay. Weerarka markaan Mahad, waa kan Mahad Maxamed, Mahad Maxamed, Mahad, golaya Xasan Ibraahim Cali. Burburkii kadib ayay ka mid yihiin. Waa hagaag, Xaaji ayaa kubadda markaan wata. Xaaji waa kan Farxaan markaan, Farxaan, gool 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 uu ku siitay funaanadda, waxaana uu muujiyey inuu yahay geesiga ciyaarta, superstar weyn ay u muuqato inuu yahay laacib xulka qaranka Soomaaliya mar walba markaasi u baahan. Ayaa kooxda Horseed u dhiibay hoggaanka ciyaarta. Waxa uu ahaa kubadday soo dafeen, kadibna shabaqa uu yidhi. Cabdulaahi Cali Bili ayaa kubadda markaan haysta. Naif ayaa markaan, Naif, oh, golaaye Xasan Ibraahim. Run ahaantii golaaye Xasan Ibraahim Xasey waa golaaye aad iyo aad u dadaal badan. Naif ayaa banooniga soo qaadi doona. Waxaa ka harsan ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lagu daray ayaa socota. Waa hagaag, may Cadaani Barra Ciise mar kale golayaha ayaa badbaadiyey. Bidix ilaa midig geesiga shabaqa waa Xasan Ibraahim Xasey oo runtii galabta muujiyey karti iyo dadaal dheeri ah, inkastoo istarakarada kooxda kubadda cagta Horseed ay tahay kuwo ay ka go'an tahay in mar kasta shabaqa ay gaaraan. Mid ka mid a laacibiinta ugu fiicnaa. Way dhammaatay ciyaartii, kooxda Horseed ayaana guul gaartay. Tababare Cabdixamiid ayaa la dabaaldegaya xidigiisa. Kooxda Horseed ayaa taariikh cusub lugta la gashay. 41 sano kadib waxay sugaysaa inay hananto horyaalka Soomaaliya. Shaqadii kooxda Horseed way dhan tahay maanta.